Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo muddooyinka ugu dambeeyay ka maqnaa gudaha magaalada Beledweyne ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Garoonka ayaa gudoomiyaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kale ee bulshada reedka. Gudoomiyaha ayaana waxaa loo soo gelbiyey xarunta loogu maamulo maamulka gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkii uu ku tagay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha u soo qabsoomay inta uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho.
Alxamdulilah, Ilaah mahadiis in Ilaahay maaragtay igu soo nabad celiyey annagoo nabad ah iyo adinkoo nabad ah magaalada Beledweyne inaan isku soo noqonnay kadib, maxaan ku idhahdaa, safar shaqo ayaan madaxweynaha u raacay, maxaan ku idhahdaa, magaalada Muqdisho si aan ula kulanno, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin iyo ururo dowli ah iyo dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale ee jooga magaalada Muqdisho. Sidaad ka warqabtaanba, kulamadaas waxaan ka wada hadlaynay sida wax looga qaban lahaa mashaariicda horumarineed ee looga baahan yahay magaalada Beledweyne, sida dhismaha wadooyinka, dhismaha, maxaan ku idhahdaa, buundooyin cusub ee la rabo in lagu soo kordhiyo magaalada Beledweyne. Ilaah mahadiis waa meel fiican inoo maraysay, waana nala ka aqbalay. Mar dhowna insha Allah waxaa imaan doona injineero oo sahmin doona in la dhiso buundo ku aadan meeshii ay doontii ku qallibantay ee ay ku dhinteen 18-kii qofood ay ku naf waayeen, in, maxaan ku idhahdaa, buundo lagu xasuusto halkaas laga sameeyo. Intaas kadib waxaa kaloo la kulannay, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyiin, safaarado. Waxaa kaloo la kulannay dowladda Soomaaliya oo aan la kulannay ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, wasiiro iyo madax kale oo, maxaan ku idhahdaa, heer federaal ah iyo guddiyo. Dhammaantoodna waxaan kala wada hadalnay arrimo ku saabsan sidii maaragtay wax looga qaban lahaa fatahaadda webiga ee la filaayo sanadka soo socda inay dhacdo, sidii looga hortegi lahaa, sidii mar labaad looga hortegi lahaa inaysan dhibaatadii ka dhacday Beledweyne aysan mar kale aysan ka dhicin. Arrimahaas oo dhanna insha Allahu maaragtay guul kusoo dhammaadeen iyo safgarad. Waxaana rajaynaynaa insha Allah usbuuca soo socda inay noo imaan doonaan, maxaan ku idhahdaa, mashaariic horumarineed, kuwa aan sugaynay oo la bilaabi doono iyo kuwo hor lahoo la samayn doono assessment ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.